Puntland bay ka mid tahay Badhani. Cid dambe oo calan kale sidata ama maamul kale ka tirsan ama wax kale ka sheekaynaysa Badhan ma lagu arki doono. Waxaa amnigaa ka mas-uula Aadan Axmed Cali Salaad. Siyaasad kale iyo dhaqdhaqaaq kale iyo shirar kale oo Baran ka dhici doona maanta wixii ka dambeeyaa ma jiro, ku bishaaraysa.
Waxaa la yaab leh in maanta maamulka Muqdisho uu soo heensaday marin habaabin xaqiiqadaas ka fog, bilaabayna inuu colaad ka alooso Somaliland iyo inuu sheegto gobollo ka mid ah Somaliland sida Sool, Sanaag iyo Togdheer.
Waayahay, kulanti wanaagsan idin ahaantiinba, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey shirkii ka socday magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, halka uu ku dambeeyey iyo sidoo kaleeto magaca cusub ee loo bixiyey SSC iyo Maakhir oo isku tegey. Xogihii ugu dambeeyey shirkaas, waxyaabaha lagu heshiiyey waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa Puntland oo hanjabaad adag ka soo saartay dhaqdhaqaaqyada amaba rabitaanka dadka shacabka ee gobolka Sanaag, iyadoo weliba si toosa ugu hanjabtay inaysan calan iyo fikir iyo rabitaan dad kale amaba dadka meesha degan oon ka ahayn Puntland oy rabaan mooyaane wax kale inuusan ka shaqaynayn. Hanjabaadaas waan eegi doonaa. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyadana war culus ka soo saartay ama go-aano culus ka soo saartay maamulka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari loo bixiyey oo maalmihii ugu dambeeyey shirkiisu ka socday magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulkaasi. Iyadana go-aanka culus ee ka soo baxay Somaliland iyo tallaabooyinka laga filan karo inay qaadaan waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Aan ku bilaabe muuqaalkii hordhac ahaa baan horta ku horeynaynaa. Muuqaalkaas qeybta hore ee gabdhaha dooni mayno, dooni mayno, baradho kulol dooni mayno, shacabkii reer Puntland iyo SSC ee isku duubnaa walaalaha ahaa u wada halgamay sidii SSC maamul ku noqon lahayd, dhiig badan u soo daadiyey, maal ku bixiyey, wakhti geliyey, boqolaal ay u dhinteen, boqolaal ay u dhaawacmeen, sidii maamul SSC Khaatumaa loo dhisi lahaa oo deegaanka Somaliland looga saari lahaa, ayaa maanta kala fogaanshahooda halka uu marayo waxay da'yartii ku dhawaaqayaan heesta sooley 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 oo la rabay xafladdii xalay in laga shido, in xafladdii laga shido la rabay, yay dheheen dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Waa lagu mudaaharaadayba. Heestaa sooley heesta ugu saameyn badan bay ahayd. Heesta waxay ahayd aroos, xaflad soo dhoweyn qof laga loo samaynayo Puntland oo aan loo shidin umaba ahaynba soo dhoweyn wax la yidhahdo. Puntland qof imaanayo aan loo shidin umaba ahaan jirinba. Maantana da'yartii waad aragtaan, gabdhihii yaryaraa ee reer Puntland ayaaba ku mudaaharaado, waxay leeyihin dooni mayna, dooni mayna, dooni mayna. Dadkaa ma u malaynaysaan inay berito walaalahooda dhibta gaadha ay ka naxayaan ama ay usoo gurmanayaan? Bal dadkaas meesha la kala gaarsiiy waxaa ka shaqeeyey waa xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni wey. Durba da'yartii baa la brograamiyey, kaar baa la marsaday, Puntland bayna burburinay, SSC baa la burburinayso, Puntland baa la burburinayaabaa loo mariyey. Wakaas cadiifad iyo qabyaalad iyo wax aan bulshadan horay usoo kala dhexmarin baa laga dhex buuxiyey. Da'yartii waa kuwa halkaasay horta yudani siyaasadiisii ay uu kula dhacdhacay. Wax kalena waan ka sugaynaa. Shirkii buu damcay inuu fashiliyo, SSC buu damcay inuu kala burburiyo, ciidamuu u diray, weeraruu ku qaaday, shirkii buu fashiliyey, uu damcay inuu fashiliyo, micnaha dadkii oo dhanba, qabaa'iladii wixii o dhan yuu hoosta kala wada hadlay. Ugu dambaynna da'yartii halkaas ayay hadda yuu marinayaa. Reer Puntland oo marka shalay waxaan iniga digayen ini sheegay, maanta waad haysaan dadkii walaalaha ee hartidahaa ee Soomaaliya marka laga fiiriya halka qoys ah ee Ilaahay intuu waxa weeye iyagoo rooti haysta rooti kale oo bisil loo keenay, halkaasuu horta gaadhsiiyey. Taasi waa midda. Midda kale, shirkii waa soo gabagaboobay, waxa uuna kusoo gabagaboobay heshiis iyo in maamulkii dhammaystirkiisii lagu dhawaaqay oo lasoo gabagabeeyey, waxaana loo bixiyey magaca gobolada maamul goboleedka Waqooyi Bari aan dhehe, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Horta magaca waa la isku haystaa. Magacaas Waqooyi Bari markii la yidhaahdo, goboladan dalka Soomaalidan Kenya degta ayaa Waqooyi Bari ama North Eastern loo yaqaanay. Haddee North Eastern ama Waqooyi Bari, haddee Waqooyi Bari kale oo Soomaaliya hadday haddana soo baxday, dee gobolladu waa isku darmanayaan, magacyadii waa isku darmanayaan. Marka magaca isaga anugu waxaan jeclaa in SSC iyo wax kaloo la raaciyaba laga dhigaba, in Waqooyi Baridaas wax kaloo ka duwan la sameeyo horta aad baan u jeclaa. Laakiin dad Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed oo Waqooyi Bari la yidhaahdo ayaa meesha waxa weeye la duudsiyey oo magaciisii la dhacay. Marka taas ma aysan dhicin, laakiin hadda haddii loo bixiyey kuwana waxun bay la bixi doonaan, dhib ma laha, kama xumin. Hase ahaatee magaca in laga duwa ayay ahayd oo magac kale loo bixiya ayay ahayd. Taasi horta waa magaca gobol, waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo magaciisa horey loo dhihi jiray. Sida carabka looga uga go'i doono garan mahayno, dadka SSC baa ku qufulan oo ku xariiqan oo ku qoran. Marka Waqooyi Barigaa garan mahayo dhaqangalkeedu sida uu noqon doono ama si ay dadku magaca u isticmaali doonaan. Si kastoy noqotoba magacaas baa loo bixiyey. Dadkii SSC horey uu ogaa ama Maakhir yaqaanayow, Waqooyi Bari baa la isku yidhaahdaa. Taasina iyadana waa middaa. Welina waa socdaa dhismaha dowladnimada iyo sidoo kaleeto weliba doorashadii SSC Khaatumo wakhtigeedii hadda la joogo, ama Waqooyi Bari oo hadda wakhtigeedii la joogo. Dhinaca kale, Puntland bahal hanjabaada ayay baallaha martay. Degmada Badhan oo ka tirsan gobolo, waxa weeye maamulka Waqooyi Bari ka tirsan, hanjabaad bay soo saareen. Waxay sheegeen maamul kale ama fikir kale ama dad kale calamo wata ama kulamo kale ama shirar Puntland aysan ahayn ama Puntland ka ahayn oo Badhan ka dhici doona ma jiro. Ninkii isku daya tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa. Wiil baa intuu soo istaagay, ma aqaana haddee ma laba nafood buu wataa, ma sbeer buu wataa, garan maaye, iyo baallaha ku mara uu yidhi kama shaqaynayo meesha, dowladnimadaa shaqaynaysa. Waxaa intaa uu sii raaciyey, waagii hore cabashada ceel, guri, wado, wax walboo la dhiso, waxa weeye oo la sheegto la dhiso, inay noo shaqaysaan mooye, laakiin way noo shaqayn wey, had dowladnimadaa shaqaynaysa buu yidhi. Amarka dowladda basaa soconaya buu yidhi. Wax shacaba oo wax laga dhegaysanayo iyo wax qofoo kalaa oo wax laga akhrisanayo midna ma jiro. Wiilkaa warkiisa marka inuu dhaqangal noqdo, dadka reer Badhaneed baa laga rabaa, shacabka Badhan degan baa laga rabaa, hanjabaadiisa iyo halkay ku dambayn doonto dadkaasaa laga rabaa. Anu waxaan leeyahay rabitaanka shacabkaa shaqaynaya. Shacabka Badhan degan hadday rabaan Somaliland, Somaliland bay u shaqayn. Hadday rabaan Waqooyi Bari, Waqooyi Bari bay u shaqayn, ama SSC, SSC bay u shaqayn. Hadday rabaan Maakhirna, Maakhirnimadoodaa u shaqayn. Hadday Puntland rabaanna, Puntlandnimadoodaa u shaqayn. Ma shaqaynayso nin mishaar soo qaato, mishaar uu ka hadlinayo iyo xoogaa loo soo dhiibay oo gunno ah u shaqayn mayso, ma shaqaynayso. Ummadda Soomaaliyeed way soo rogeen kuwa noocaas oo kalea, dhibaato badan bay kusoo rideen. Rabitaanka shacabkaa shaqaynaya. Haddii rabitaan qof kale uu shaqaynayo ama nin mishaar soo shaqaystay rabitaankii soo qaatay, waxa weeye uu rabitaankiisu shaqaynayo, Laasacaanood buu ka shaqayn lahaa. Waa ka shaqayn waaye taa. Waad ogsoonaydeen dhibaatada la isla maray Somaliland iyo dadkii halkaasi deganaa. Ugu dambaynna rabitaankii shacabka unbaa dhaqan galay. Taas baa marka Badhanna ka dhaqangeli doonta, waana sugaynaa, muddo dhow ayaan sugi doonaa. Dhinaca Somaliland hanjabaad baa iyadana ka soo baxday. Waxay u hanjabeen dowladda federaalka, waxayna ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabo maadaama maamulka Xamar ay ku xadgudbeen, waasay hadalka u dhigeene, gobolo qaar ka mida gobolada Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda qaar ka mida ay kusoo xadgudbeen, oo ay ula jeedaan. Weliba uu carabka ku dhuftay wasiirka arrimaha gudaha, Sool, Sanaag iyo Tog Dheer, saddexdaasi gobol bay Somaliland oo Jamhuuriyadda ka tirsana ayay kusoo xadgudbeen bay dheheen. Baaqna way direen oo beesha caalamka ayay baaq u direen. Somaliland dhulkaas hadda ay sheeganaysay ka hadlayso horay bay u lumisay, iyadaa lumisay, iyadaa shacabka iska hor keentay, iyadoo 90% shacabka gacanta ku haysata, Puntland aysan ka arriminin, lagaba labalabado laga waxa weeye Puntland kaaliga weliba aan dhahay weliba garowa loo saaran yahay bay shacab nool nool oo waxa weye cabasho keliya wata xabad la dhicin kadh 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 kadh. Maanta tallaabaday Somaliland soo qaado waxay noqonaysaa un tallaabo sii kala fogeysa dadka walaalaha ee Waqooyi Bari iyo Somaliland kala degan. Rabitaanka shacabkooda, shacabka maamulka, dadka shacabka ee maamulka dhistay Ama gobolladaa degan ee maamulka dhistay iyo dadka Somaliland jooga unbaa sii kala fogaan. Tallaabada marka ay qaado waxay noqon doontaa mid sii kala fogeysa. Waa haddii hadda meel laga qabtaay ma jiro, meel laga qabtaay ma jirto. Meesha keliya ee hadda Somaliland u gudban waxaa weeye inay intay gacanta ku hayso ku fara adeegso, inay xuduudeeda xidhato, inaysan dagaal dambe oo wiil kaga dhintaay reer Somaliland aysan qaadin. Taas baa iyaga guul iyo gobonimo u ah. Waxaa sidoo kaleeta iyadana muhiimad gaara u ah oo ayaga muhiim u ah inay diiradda saaraan sidii shacabkooda ay baahida uga saari lahaayeen, horumar u samayn lahaayeen, waxa weeye siyaasadooda u xoojin lahaayeen, wixii ay raadinayeen ictiraafka waayaa iyo helaaba inay raadsadaan oo meeshuu kaga maqan yahay ay u raadsadaan ay ku mashquulaan ayaa uga muhiimsan in maanta lasoo hanjabo oo la dhaho dagaal baa la qaadi, dowlad federaal baa hurisay. Sababtoo maanta maamul goboleed baa nahay, waxa weye loo aqoonsaday Waqooyi Bari, lacag iyo dhaqaalaha gacanta laga gelinaya oo malaayiina, ciidan iyo hubna waa haystaan, intay doonaanna waa heli karaan. Haddii ciidan iyo hub markaad adigu soo diyaarsato, kuwana way soo diyaarsanaysaa, waa un la islaynaya, eber baa un la iska dhigaya. Marka eber layska dhigo la dagaalamana xal noqon mayso. Marka Somalilandna waxaan leenahay hanjabaad inta la iska daayo, meeshan har cad baa lagu kala baxay, danihiina raacda. Waqooyi Bariyayna idinkiina danihiina raacda, oo sidaad usoo ceshan lahaydeen meeshan laga dhex hanjabaya ee Saciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisa ay ka hanjabayaan, ragga wakiilada ee halkaas waxa weye mas-uuliyiinta halkaas matala siday usoo celin lahaayeen iyagaa laga rabaa, iyagaa laga rabaa. Meel cidlaana waxba laynagu siin maayo, ku darsada. Haddii Sanaag la keeni waayo oo gobolkii Sanaag la keeni waayo, haddii SSC ma dhamaystirno, berito waxaa imaanaysa in dhaqaalihii wixii iyo qoondadii iyo wixii alla iyo wixii lagaa goostaa imaanaysa oo la yidhahdo maamulka xaalkiisu waa buuxin waayo. Marka idinkaa lagaga rabaa, maamulka gobol Waqooyi Bari baa laga rabaa inay keenaan waxa maqan, dadka uu ku maqan yahay ka keenaan baa laga rabaa. Marka taasna hawl adag baa u taalla. Hambal yaan leeyahay shacabka reer SSC Khaatumo ama dadka waxa weeye Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bariba waxaan leeyahay hambalyo maamulka cusub ee idin dhashay, Ilaahay inii barakeeyo. Ummadda deriskana wanaag iyo kula dhaqma, waxa weeye wada hadal ha lagula dhaqdo, xadgudubkana ha la iska ilaaliyo. Dadka wada degan ee Waqooyi Bari wada deganna waxaan leeyahay isku tanaasula oo siyaasadda ha kala boobina, wax qaybsada oo wax isku waxa weeye isku tanaasula oo wax isa siiya, oo dadka tabashada qabeen hadda waxba haysanin waxaa lagu celiyo. Taasna iyadana le wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allayn.